Ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka HBN oo aynu ku eegayno dhacdooyinka ugu waaweyn ee xilligaasi dunida ka taagan. Waxaan ku eegaynaa xubintan waddanka Maraykanka. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday kadib markii ciidamada sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee FBI-du ay u dhaceen guriga qasri ah oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Gurigan oo ku yaala gobolka Florida, gaar ahaan xeebta laguna magacaabo Mar-a-Lago, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in iyadoo aan war laga hayn saraakiisha FBI-da ee baaritaanka gaarka ah sameeya ay gurigaasi u daateen oo ay gudaha u galeen. Guriga xilligaasi madaxweyne Trump kuma aanu sugnayn oo wuxuu joogay magaalada New York, gaar ahaan wuxuu joogay xaruntiisa la yidhaahdo Trump Tower, halkaasi oo la sheegay inuu ku sugnaa. FBI-du gurigaasi sababta ay u galeen warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Intaan idiin soo gudbin warbixinta la yaabka leh ee canaantana huwan ee ka soo yeertay madaxweyne Trump, haddana waxaan eegaynaa sida warbaahinta waddanka Maraykanka arrintan ay uga hadlayaan. Waxaa la leeyahay horta waxaa jirta dukumenti muhiim ah oo madaxweyne Trump markuu kasoo guurayay Aqalka Cad uu hore usoo qaatay. Waxaana jirta markaasi in xitaa emailkiisa iyo dukumentiyada gaarka ah iyo wax walba oo madaxweynuhu intii uu xilka hayay kuna sugan Aqalka Cad, waxa weeyaan waxay tahay inuu kasoo tago. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne Trump sidaasi ma samayn. Dukumenti badan, emailkiisii gaarka ahaa, waxyaalo badan oo loogu talagalay oo la yirahdo sirta qaranka ayuu hore usoo qaatay. Waxaa la leeyahay marka dukumentiyaashaas iyo waxyaalahaas iyo macluumaadkaas muhiimka ah ayaa madaxweynuhu waxa uu geystay gurigiisan. Gurigan waa guri qasri ah oo aad u weyn, gobolka Florida ku yaala. Waa meel qoyska Trump ay markuu xitaa xilka hayay ay aadi jireen xilliga qaboobaha. FBI-da marka gudaha markay guriga u galeen, baaritaan ayay ku sameeyeen, meel walba ayay baaritaan ku sameeyeen. Baaritaankaas madaxweynuhu kuma qanacsanayn, bayaan ayuu soo saaray. Waxa uu bayaankiisa ku leeyahay, horta waa cambaaraynayaa, wuxuu leeyahay waa tallaabo loogu talagalay in aniga laygu sumcad dilo, dembi la igu yeelo. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabo lagu doonayo in isaga xagga sharciga lagula tiigsado si aan qaanuunka waafaqsanayn, oo wuxuu leeyahay waxaa la isku dayayaa in layga hor joogsado tartanka doorashada 2024. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayuu doonaya mar kale inuu u tartamo. Haddii sida madaxweynayaashii hore ama Clinton ama Bush iyo ama Obama iyo 2 sano uu soo dhammaysan lahaa ama laba xilli, waxaan ka wadaa 4 sano iyo 4 sano weeyaan, waa laba xilli. Labadaas xilli haddii aad doorashada waddanka Maraykanka ku guulaysato, aad ka qayb gasho oo aad dhammaysato xukunka, mar saddexaad uma tartami kartid. Laakiin isagu aan ognahay 4 sano oo qura ayuu hayay. Marka hal muddo xileed buu hayay. Muddo xileedka kale marka wuxuu doonayaa inuu u tartamo, sababtaa doorashadii hadda ugu dambeysay Joe Biden baa ka guulaystay, inkastoo uu aad u qaylinayo, uu leeyahay waxay ahayd doorasho lagu shubtay, sida hadalka uu dhigay, oo la leeyahay taa laftigeeda been buu ka sheegay. Marka iminka wuxuu leeyahay tallaabadan waa tallaabo la doonaya in lagaga hor istaago tartanka doorashada. Wuu cambaaraynaya, wuxuu leeyahay xitaa qaanuunka ma waafaqsanayn in gurigayga lasoo galo. Waxaa kale uu leeyahay xitaa qasnadaydii ayaa la jabsaday buu leeyahay, meel walbaa la faagay buu ku leeyahay oo la qufay, aqalkii fadhigii baa la kala tuuray buu ku leeyahay. Arrinta laakiin la yaab kale waxay tahay waddanka Maraykanka sharcigiisa iyo nidaamkiisii ayuu aad u dhaliilay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu dhaqmay oo FBI-da ay ku dhaqantay iyo baaritaanka gurigayga lagu sameeyey iyo weerarka lagu sameeyey gurigaygu ma ahayn buu leeyahay arrin qaanuunka waddanka Maraykanka lagu yaqaanay. Wuxuu leeyahay, sida hadalka u dhigayo, waa arrin lagu yaqaano inay ka dhici jirtay waddamada dunida saddexaad ee soo koraya uu leeyahay. Marka wuxuu aad u durayaa waddamada soo koraya ama saboolka ah ama dunida saddexaad, sharcigooda iyo nidaamkooda ayuu aad u duraya. Wuxuu ku leeyahay marka arrintan arrin Amerikaanka ay u leeyihiin hidde dhaqan ma ahaba. Bayaankiisa marka xagga sare muxuu kaga qoray? Wuxuu kaga qoray "Save America", America hala badbaadiyo ama America badbaadi ama badbaadada America. Ilaa iyo hadda waxaa kaloo hadashay gabar qareen u ah Donald Trump oo la yirahdo magaceeda Christina Pope. Waxay sheegaysaa in dukumentiyo badan laga qaatay guriga Trump, FBI da usoo dhacday.
Wax kaloo faahfaahina maysa bixin, laakiin waxay tiri dukumentiyo badan baa la qaatay bay tiri. Warbaahinta waddanka Maraykanku waxay aad u hadalhayaan dhacdadan oo warbaahinta qaarkeed ay aad waqti badan u siisay, isla markaasna waxaa jirta war sheegaya in dukumentiga FBI-du ay doondoonaysay uu ugu muhiimsan yahay dukumenti ku aadan xogta Trump ku xiriirinaysa dhacdadii 6dii January 2021kii ka dhacday xarunta Congresska waddanka Maraykanka ama Capitol Hill meesha la yidhaahdo, halkaasi oo la sheegay in taageerayaasha Trump ay duulaan ku qaadeen iyagoo isku dayay inay ka hor istaagaan Congresska iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Mike Pence go'aanka ku aadan meelmarinta sharciga doorashada iyo ku dhawaaqitaanka doorashada natiijadeeda iyo in madaxweyne Trump laga guuleystay oo Biden uu guuleystay. Marka madaxweynaha tallaabo arrimahaas ku aadan ayaa waxaa laleeyahay wuu qaaday oo taageerayaashiisa ayuu ku riixay Donald Trump. Marka taas ayaa waxaa laleeyahay waxay dhalisay arrin baaritaanka ku aadan. FBI-da marka baaritaanka ay halkaasi ku sameeyeen, kamaysana hadlin ilaa iyo hadda si dhaba waxa ay ka soo qaadeen xaruntaasi ama gurigaasi Trump uu leeyahay. Laakiin waxaa jirta mar dhinaca kale markaynu ka hadlayno in aad ka dhadhasan kartid qoyska Trump siday u hadlayaan iyo madaxweyne Trump bayaanka uu soo saarayba ay aad iyo aad u dhaliilayaan tallaabada FBI-du ay qaaday. Ma ahan oo keliya dhacdada loo haysto madaxweyne Trump, dhacdadii 6dii January ka dhacday xarunta Congresska. Waxaa gobolka Georgia ka socota dacwo kale oo laleeyahay 2020kii doorashada waddanka ka dhacday waxaa la baarayaa madaxweyne Trump inuu faragelin ku sameeyo doorashada, gaar ahaan gobolka Georgia. Marka meelo badan ayay arrintu ka socotaa oo ay lagu furay kiisas kala duwan madaxweyne Trump. Madaxweynuhuna wuu isku diyaarinayaa doorashada inuu ku dhawaaqo. Xitaa hadda waxaa jirta in doorashooyinka hordhaca la qabanayo sanadkan, taasoo kale waxaa kale lagu ogaadaa labada xisbi, Jamhuuriga Dimuqraadiga, taageerada ay kala heli doonaan doorashada weyn ee 2024ta dhici doonta. Geesta kale waxaa jirta iyaduna dacwo ka socota xagga waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka. Garyaqaanka guud ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Merrick Garland, waxaa laleeyahay isaga laftigiisa wuxuu wadaa baaritaan ku aadan in madaxweyne Trump uu isku dayey inuu hor istaago natiijada doorashada 2020kii. Marka waxyaalo badan oo iswata oo isdaba yaal oo dhinaca qaanuunkana badankooda ku salaysan yihiin ayaa madaxweyne Trump ku furan. Laakiin in guriga Trump loo dhacay ayaa wax weyn runtii ka dhigaysa xaaladda. Madaxweyne Trump laftigiisa bayaankiisa wuxuu ku xusaya, uu leeyahay waa markii ugu horreysay madaxweynihii waddanka Maraykanka soo maray ama madaxweyne waddanka Maraykanka soo maray lagu sameeyey arrin caynkan oo kalea. Wuxuu leeyahay madaxweynihii 45aad ayaa gurigiisii loo dhacay, qaanuunka ma ahayn, sharcina ma ahayn ayuu leeyahay. Isaga laftigiisa ayaa waxaad moodaa in meesha uu cadaaladda uu aamini lahaa inuusan cadaaladda aaminayn. Taa waxay noqotay marka arrin runtii aad iyo aad u leh dareen. Dhinaca kale waxaa jira iyaduna warar tilmaamaya in wax badan aan laga helin guriga, inkastoo laleeyahay oo qareenka Trump ay leedahay dukumentiya ay meeshaas laga qaaday. Haddana dadka qaarkood, gaar ahaan ilowareed, ayaa noo xaqiijinaya in wax aan badnayn guriga ay ka qaateen FBI-du. Waxaan la hadalnay dad aad iyo aad ugu xeeleer sharciga waddanka Maraykanka. Waxay noo sheegayaan in madaxweynaha markuu xilka banneeyo dukumentigiisa oo dhan iyo wuxuu ku shaqayn jiray oo dhan waxaa la dhigayaa meel la yidhahdo archive-ka ama kaydka qaranka. Halkaas ayaa la dhigaa. Marka waxaa la leeyahay Trump taa ma samaynin, ee dukumentiyo badan baa maqan. Xitaa waxaa la galay baa laleeyahay musqusha uu madaxweynuhu isticmaala ama suuliga ayaa la galay baa laleeyahay oo baaritaanka xitaa lagu sameeyey. Meel walba oo guriga ka mid a ayaa FBI-du ay gashay. Baaritaanka saacad iyo ku dhowaad buu socday. Muddo badan ayaa waxaa laleeyahay arrinta waxay ahayd arrin warbaahintu ay si weyn kor uga socotay oo guriga bannaankiisa baabuur badan oo booliis ayaa dhoobnayd. Waxaa laga qabtay square ama waa la isku hareereeyey meeshii oo dhan, jidadkii baa la xiray guriga soo gelayey. FBI da waxay diiday in cidna ay ka baxdo, cidna ay soo gasho inta meesha ay ku sugnayd. Marka arrin waxay ahayd lama filaan ah. Marka arrintu hadda meel adag bay maraysaa. Waxaynu sugaynaa waxa weeyaan sida FBI da ay u hadasho, islamarkaasna ay soo gudbiso macluumaadka ay hayso, iyo waxda cadaaladda waddanka Maraykanka sida ay usoo gudbiso wixii halkaasi lagala kulmay iyo waxa la helay. Marka baaritaanadaasi oo dhan ayaa ay yihiin waxa aynu arki doonno ee soo bixi doona. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxaa laga soo wariyey in Madaxweyne Biden arrintan uusan ka hadlin. Waxaa la leeyahay madaxweynaha ma doonayo inuu hay-adda cadaaladda uu faragelin ku sameeyo, marka ayaga ayuu u daayey. Waxaa kaloo jirta isaga laftigiisa wiilkiisa Hunter Biden ninka la yidhahdo in baaritaan uu ku socdo oo ah inuu canshuuro isku dayey inuu markaasi musuq maasuqo ama uu canshuuraha canshuur bixinta uu ka weecdo. Marka hadda waxaa la leeyahay Joe Biden iyo Aqalka Cadba kama aysan hadlin arrintan, oo waxaa la leeyahay waxaa loo daynayaa hay-adaha cadaaladda waddanka Maraykanka. Wixii wararaya kusoo kordha waxaad kala socon doontaan halkan telefishinka HBN oo barnaamijka dhacdooyinka dunida aan idinkugu soo gudbin doono. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit. Waa shirkad xawaaladeed oo cusub oo laga furay dalkani UK, islamarkaasna haysata nidaamka ruqsadda iyo kontroolka bangiyada hay-adda u qaabilsa waddanka.